Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno qodobo ay ka mid yihiin faahfaahin ka soo baxaysa askar Maraykan ah oo lagu laayahay xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa khasaare ka dhashay iska horimaad xalay ciidanka Israa'iil iyo dabley hubaysan ku dhex maray xadka Masar iyo Israa'iil. Haddaba ma la oran karaa waxay ahaayeen gurmad dhanka Masaarida ka yimid oo ku socday Marinka Gaza? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xog dheeraada ka soo baxaysa duqayn xalay Iiraan ay la eegatay waddamada Ciraaq iyo Suuriya goobo ku yaal. Haddaba maxaa laga yiri arrintan? Maraykanka oo ka hadlay, maamulka Kurdistan ee dalka Ciraaq oo iyaguna arrintan ka hadlay, iyo sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo arrintani ka hadlay. Qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xer Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa xogta iyo faahfaahinta ku saabsan askar Maraykan ah oo lagu la'yahay xeebaha Soomaaliya. Taliska militariga ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in laba askari oo Amerikaan ah lagu la'yahay xeebaha Soomaaliya, waxaana socda haatan howlgallo baadigoob oo lagu doonayo in lagu helo raq iyo ruux askartan Maraykanka ah oo tiradooda ay dhan tahay labo, kuwaasi oo la sheegay in howlgal ay ku jireen kadibna la waayey. Macluumaad ka soo baxaya dhanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in askartan loo diray howlgal ku aadan dooni looga shakisan yahay inay siday hub oo maraysay xeebaha Badda Cas. Waxaana la sheegay markii loo diray ciidankan doontaasi kadib in la waayey. Sidoo kale faahfaahin dheerada lagama bixin doontan hubka siday halkay u socotay, ma Soomaaliya u socotay mise Yeman bay u socotay. Waxaa jira warar aan si buuxda loo xaqiijin oo sheegaya in doonidan hub ay siday aynu ku socotay waddanka Soomaaliya. Haddaba lama oga ilaa iyo hadda meesha ay ku sugan yihiin askartan Amerikaanka ah ee lagu laayahay xeebaha Soomaaliya, in la dilay, in baddu ay qaaday, inay nool yihiin, dhammaan arrimahaasi oo dhan lagama hayo. Sidoo kale Maraykanku faahfaahin kama aysan bixin magacyada askartan la la'yahay. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay Badda Cas. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa dhowr jeer duqeymo waxay u geysteen xogaga Xuutiyiinta fariisimada ay ku leeyihiin magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Yaman, oo ay ka mid tahay magaalada Sanca, magaalada Ticis iyo weliba magaalada Xudayda, iyo weliba deegaano kale oo ku yaalla dalka Yaman oo ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta. Dhinaca kale ciidanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood, gaar ahaan maraakiibtooda, inay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, iyagoo ka soo fogaanaya weerarada Xuutiyiinta ay ku hayaan danaha Maraykanka iyo Britain iyo weliba kuwa Israa'iil. Waxaana arrintan sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo shalay Xuutiyiintu ay sheegeen in ay beegsadeen markab ganacsi oo laga leeyahay waddanka Maraykanka. Sidoo kale isla shalay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegeen in markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay oo ku sugan xeebaha Badda Cas gantaal Xuutiyiinta ay ku soo rideen, laakiin laga hortegay gantaalkaasi. Haddaba ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin askartan Maraykanka ee la la'yahay. Wixii macluumaada kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, intaanan u gudbin qodobka kale ee ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay goobo ku yaal waddamada Ciraaq iyo Suuriya oo Iiraan ay sheegatay inay gantaalo ku garaacday, waxaanu ku hormaraynaa iska horimaad xalay ka dhacay xadka Masar iyo weliba Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in iska horimaadkan uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Nitzana, oo Israa'iiliinta u yaqaaniin, dhanka Masaarida ama Carabtan looga yaqaan Cawjam. Waa meel marin ah oo la iskaga kala gudbi jiray Masar iyo Israa'iil, laakiin hadda way xiran tahay. Waxaa la leeyahay markaa, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil, ilaa iyo 20 nin oo hubaysan ayaa waxaa la sheegay in ay damceen inay ka soo gudbaan xadka Masar iyo Israa'iil. Kadibna waxaa la sheegay in israsaaseyn ay dhex martay ciidamada Israa'iil iyo dableydaasi. Telefishinka Kanaal 7 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa war uu ka soo xigtay militariga Israa'iil waxa uu ku sheegay in la aaminsan yahay in dableydan ay ahaayeen kooxaha ka ganacsada daroogada, sida hadalka loo dhigay. Masaaridu arrintan ka hadlaysa waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin aan ku soconno wararka dhanka Israa'iil laga helayo. Israa'iiliinta waxay leeyihiin ilaa iyo hadda wax khasaaraha oo ciidanka Israa'iil dhankooda soo gaaray ma jiro. Sidoo kale waxay sheegayaan in dib ay u celiyeen dableydaas doonaysa inay kasoo gudubto dhanka Masaarida. Falastiiniinta warar laga helaya ayaa jira, laakiin aan ku horumarno dhanka Masaarida wararka ka soo baxaya. Telefishinka la yidhaahdo Alqaahira ee dalka Masar laga leeyahay oo soo xiganayay ilo dhanka ilaha ammaanka ee Masar ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada ammaanka ee Masaaridu ay ka hortageen koox daroogada ka ganacsata oo iskaga kala gooshaysay xadka Israa'iil iyo Masar, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Alcawja, gaar ahaan dhanka koonfureed. Militariga Masaarida ayaa waxaa la leeyahay waxay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah dableydaasi daroogada ka ganacsanaysay. Waxaana jira warar sidoo kale sheegaya in uu jiro dhaawac soo gaaray dableydaasi qaar ka mid ah. Deegaankan la yidhaahdo Alcawja, bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, nin ka tirsan booliiska waddanka Masar ayaa wuxuu ku dilay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ee xadka ku sugan. Marka meeshan had iyo goraale waa meel xiisad ay ka aloosan tahay. Dhinaca kale, Israa'iiliinta ayaa waxay adkeeyeen ammaanka goobtan tan iyo markii uu dhacay dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, marka laga tago warkan ka soo yeeray Israa'iil iyo warkan ka soo baxay Masaarida ee sheegaya in kooxahan ay ahaayeen kooxaha abaabulan ee ka ganacsada daroogada, haddana waxaa jira warar ay bixinayaan khubarada arrimahani ku xeesha dheer ee Carabta ah oo leh gobolkan la yidhaahdo Sinai oo deegaankan uu ka tirsan yahay inta badan waxaa ka howlgala kooxa maleeshiyaada oo isku horimaadiya mararka qaarkood la gala ciidamada ammaanka ee waddanka Masar. Marka waxay leeyihiin khubarada arrimahani aadka ugu dhuunta dolola, waxaa dhici karta in maleeshiyaadkan ay doonayeen inay u gudbaan dhanka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay doonayeen inay taageeraan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee dagaalka kula jira marinka Gaza, dagaalka kula jira Israa'iil. Israa'iil xadkan u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, gaar ahaan Gaza, aad bay u ilaalisaa. Muddooyinkii ugu dambeeyana waxay ka geysatay duqeymo xitaa, gaar ahaan dhanka Rafax, iyadoo markaasi sheegaysa inay ka hortegayso in goobahaasi ay isticmaali karaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Meesha ugu darana waa aagga la yidhaahdo Philadelphia, halkaasi oo Israa'iiliintu ay aaminsan yihiin in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin godad dhulka hoostiisa ah oo ay uga soo gudbaan hubka iyo weliba sahayda kale. Marka Israa'iil qorshe waxay wadaa hadda ammaanka goobtana ay doonayso in ay si buuxda ula wareegto. Dhanka Masaarida markaynu eegno, iyaga qudhooda xadkan aad bay u adkeeyaan. Halkan sidan kaga muuqatana derbi dheer ayaa meeshan ka dhisan, isla markaasna aad ba loo ilaaliyaa. Sidoo kale xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Israa'iil ee ku aadan marinkan la yidhahdo Philadelphia ayaa kacsan, iyadoo Israa'iil ay ku eedeynayso Masaaridu inaysan iska saarin xil ballaaran sida ay uga hortegi lahaayeen in halkan uu ka soo gudbo hub ku socda dhanka xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa qorshe ah in derbi dhulka hoostiisa ah oo dhulka la gelinayo laga dhiso si looga hortago dhufaysyo iyo godad halkaasi inay ka qotaan xoogagga iska caabinta Falastiiniinta, kadibna si qarsoodiya ay halkaasi uga soo gudbiyaan hubka ay doonayaan inay Marinka Qasa soo geliyaan. Marka xaaladdan waa xaalad cusub, waana markii ugu horreysay tan iyo markii iska horimaadka Marinka Qasa ka socda uu bilowday halkan ay ka dhacaan rabshado u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo weliba maleeshiyaad doonaya inay ka tallaabaan xadka. Inkastoo mas-uuliyiinta Masaarida iyo kuwa Israa'iil ay leeyihiin dableydan waxay ahaayeen kuwa ka ganacsada daroogada, haddana laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijinaysa dableydan ujeedkooda waxa uu ahaa. Marka macluumaadkan wixii ka soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waaya, iminka waxaan u gudbaynaa Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkan waana qodob runtii aad iyo aad xiise u leh. Xalay waxaa dhacay weerar Iiraan ay qaaday oo ay u adeegsatay gantaalada nooca plastica loo yaqaano, waxaana la sheegay lagu duqeeyey goobo ku yaal waddanka Syria iyo weliba waddanka Ciraaq. Waxaan ku hormaraynaa duqeynta ka dhacday waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Erbil ee ku taala waqooyiga Ciraaq kana tirsan gobolka Kurdistan la yidhaahdo ee ismaamulka Kurdiyiinta. Waxaa la leeyahay halkaas waxaa ku dhintay ilaa iyo 5 qof. Nin ka mid ah dadka dhintay waa nin ganacsada ah. Waxaa la leeyahay marka gurigiisa ayaa duqeynta lala helay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Beshro Desire, waa nin ganacsado weyn oo Kurdi ah ama Ciraaq, Kurdiyiinta Ciraaq. Waxaa la leeyahay waxaa kaloo halkaasi ku dhintay ilaa iyo 3 qof oo qoyskiisa ka tirsan oo ilmihiisa ah. Mid ka mid ah waa 11 bilood buu jiray, midna wuxuu jiray 18 bilood, kan kale da'diisa lama sheegin. Waxaa la leeyahay markaa sidoo kale waxaa jira warar sheegaya xaaskiisa inay halkaasi ku geeriyootay. Warbaahinta Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq war laga soo xigtay waxay sheegayaan in duqayntan lala helay guriga Dizaye. Dizaye haddaba muxuu yahay? Ninkan waxaa la sheegay inuu yahay nin xiriir wanaagsan la leh Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxaana jira warar sheegaya in uu ninkani ganacsi ballaaran ku leeyahay gobolkan Kurdistan, gaar ahaan magaalada Erbil. Weliba meeshan duqayntu ay ka dhacday waxay ku dhowdahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Erbil. Halkaasna waxaa degan oo saldhig ku leh ciidanka Maraykanka iyo weliba ciidamo kale oo Maraykanka taageeraya. War ka soo baxay militariga Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in weeraradan xalay la qaaday ay ahaayeen jawaabta weeraro horey loogu geystay danaha Iiraan ee wadamada Ciraaq iyo Suuriya, iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay magaalo ku taal waddanka Iiraan oo lagu dilay dad ka badan 100 qof. Bishii aanu kasoo gudubnay magaalada Dimashq weerar ka dhacay oo Israa'iil ay geysatay waxaa lagu dilay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kaasi oo u joogaya waddanka Syria in uu tababar siiyo kooxaha Iiraan ay taageerto. Marka Iiraaniyiintu waxay ku doodayaan goobtan waxay ahayd meeshii laga soo abaabulay dilka sarkaalkaa sare. Sidoo kale weerarka ka dhacay gudaha waddanka Siiriyana waxaa la sheegay in lala beegsaday xarun ay ku sugan yihiin, sida Iiraan ay sheegayso, xoogaga ISIS oo iyagu sheegtay qaraxii horraantii bishan ka dhacay magaalada Kerman ee uu ku aasan yahay Qaasim Suleimani oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga Iiraan oo lagu dilay weerar Maraykanku ay ka geysteen dalka Ciraaq 2020kii. Marka sanad guuradii afraad ee xuskii Qaasim Suleimani ayaa qaraxyadan waxay ka dhaceen magaalada Kerman, waxaana ku dhintay in ka badan 100 qof. Iiraan marka waxay leedahay dhammaan weeraradan waxaa laga soo abaabulay goobihii xalay aynu beegsanay. Maamulka Kurdiyiinta ee waddanka Ciraaq arrintan si ba'na ayay u cambaareeyeen, waxaana ay ku tilmaameen mid xadgudub ku ah qaanuunka iyo madax bannaanida waddanka Ciraaq, waxayna ka dalbadeen dowladda Baqdaad xarunteedu ay tahay in arrintan ay wax ka qabato. Sidoo kale arrintan waxaa aad u dhaliilay Maraykanka. Maraykankana waan ognahay gobolkan Kurdiyiinta wuxuu ku leeyahay xarumo aad u fara badan, saldhigyo badan buu ku leeyahay. Sidoo kale waddanka Syria saldhigyo ayuu ku leeyahay, kuwaasi uu sheegay inuu kala dagaalamayo kooxaha hubaysan ee Daacish iyo kooxaha kale ee hubaysan. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro kala duwan lagu qaaday danaha Maraykanka oo saldhigyada Maraykanku ay ku jiraan ee ku yaal wadamada Ciraaq iyo weliba Suuriya. Marka xiisadan iminka cusboonaatay ee Iiraan ay ku weerartay meel ku dhow garoonka diyaaradaha Erbil oo ah saldhiggii ciidanka Maraykanka, isla markaasina ay ku dileen mas-uulkan sare, gaar ahaan ganacsadahan caanka ka ah gobolka Kurdiyiinta ee waddanka Ciraaq, waxaa la leeyahay waxaa dhici karta xiisadan in ay noqoto mid uga sii darta xaaladda iminka ka jirta Bariga Dhexe. Iiraanna si cad bay u sheegtay inay beegsan doonto meel walba oo laga soo abaabulo falal iyada lidi ku ah. Sidaynu la soconana Kurdiyiinta iyo Israa'iil aad bay iskugu fiican yihiin. Marka Iiraan ilaa iyo hadda cid madax bannaan u xaqiijin kartaa ma jirto in ninkan uu xiriir ula leeyahay sirdoonka Israa'iil iyo weliba gurigiisa iyo goobaha ay beegsatay inay yihiin xarumo sirdoonka Israa'iil ay ku shaqaysanayeen oo laga abaabulayay falal lidi ku ah Iiraan. Ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin kartaa ma jirto, laakiin Iiraan waxay ku doodaysaa oo ay leedahay waxaynu beegsanay xarumaha sirdoonka Israa'iil ee Ciraaq iyo Suuriya. Arrintan waxa laga yidhaahdo iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.
barnaamijkii falanqaynta wararka caalamka. Waa ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka, daawada. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.